Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. Tan aan soo wado qac waa dhaaftay, qacyaal bay gaadhi. Bal qac dhaaftaye idinku magacna u bixiya, nabar xaq darana Allah idinka dhigo. Waxaa la yidhi Hodan Cabdiraxmaan waa la furay, naag baa laga raacay. Ninkii Mursal ahaa naag baa la buuday. Hu naa soo dhigsay tiri may allay ka tahay, way soo dhacday, waa sii dhacaya. Gabadhii Hodan Cabdiraxmaan ahayd waa laga dhacay Mursal. Qolalka furan, qaylada yeedhaysa, awalba nin lasoo dhacay buu ahaa, lasii dhaac. Calaa kulli xaal sheekooyinkana socda, bal dhegeysta.
Danow ku guursada, jacayl uma qabin, tanna danow ku guursaday. Ma laysdhihi karaa gabadhan hadda looyarnimada la sheegayo iyo nolosha quruxda badan haysato, mutacalimadan xal dheeraa maqle, mutacalimadan markuu sharcigu ku helay inuu iidan dhihi doono hortaada hay.
Waxba nagama qusaaya annaka, keliya waxaa annaka rabnaa Hodanle in laga qaado bes le waa annaka.
Oo gabartiina fadeexada ku dhacaysa.
Waxba nagama qusay, keliya naagta keliya waxa waa Hodan Cabdiraxmaan ka soo qaaday. Maanta hadduu arooso birifur waxba nagama qusay. Muhiimadda waxa waa Hodan le inay jabto bes. Ina maadaama tiri wiil waxaan aqaanaa ida saaxiibo yihiin, annaka xogta waa haynaa, adigana xogtaas maku soo gaartay inay arbacadii meherka dhacahaa iyo mayla?
Anigina arbacadii meherka dhacay in lees aroosay in muxuu ahay gabadha aniga saan ku maqlay, gabadhu ma jeerteen waayay, abtiyaala waxaa u ah Sacad, saasaan maqla aniga, ma fahanta? Markii horena waxaa maqlay gabadhu waa habar Kanaday degan tahay, naag wax baratay oo looyarada oo mutacalimada waay, laakiin aniga naag mutacalimada oo wax barata oo looyarada nin darbi ka soo booda inay aroosayso ma aaminsanay, runta marka loo hadla, ma fahamtay?
iyo waxa ka dhacay.
Hadda waxay u aroosaysaa naagtan qof waxaa la waayay, qof ninkan ka qaadaa la waayay. Maraykan waa sugayna jaanisee noo heed annaga.
Talyaani ku hadal baan isiri waan gala lama iskaale keliyaan ka xasuusanayaa, riwaayad bay ku jirta. Qol ma aha, waa qolyaal. Haddii hal qol uu ka furnaan lahaa maxay kuugu dhacdaa? Qolal baa furan, qolal. Qolalkaasi waxay u furan yihiin Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Hadalku waa isku wada mid oo sida haddeer muuqaalka hore aan idiin soo qaaday hadalkaa loogu sheegayo ayaa looga hadlayaa. Qolal waaweyn baa ballaqan dadka intii yaa warka dee kala guri jirtay wax kala guraya. Naagaha Soomaalida isu xoog weyn baa la yidhaahdaa. Mid walba nin naag kale leeyahay waa qaadaa, way daba gashaa, way daba socotaa, haddana sidi muldhuq bay iska soo wada dhigeen halkan ay imanayaan. Oo waa duni layidhi isku mashquula oo laysku mashquulsan yahay. Gabadhaas iyo wiilkaa calaf ba isu galay. Calafna cidima baajin karto, calaf isu galay dad cidima baajin karto. Waxaan idiin sheegayaa, dembiga haddaad iska kala yarayn lahaydeen maxaa ka bi'i lahaa? Innaga hadduu guursaday, bal macalanigaygan haddeer, innaga hadduu guursaday maxaa naga galay? Soo wad wuu guursaday awalba, soo gabadh hore muun qabin oo muun guursanayadaba de hadduu guursaday maxaa naga dhex walqalaqsiiyey? Bal haddaba caddayntii baan idiin wadaaye, guurkii uu Mursal guursaday iyo Hodanoo laga tegayoo dhulka fitada loogu jiiday iyo taariikhda Hodan ku dhacdayba anaa idiin soo wada eh, muuqaalkiina iska dhegeysta. Wala waayaa baa la yidhi, walee waayaa baa la yidhi, sacnin maalo weyli nuugtoo naagi xigata. Haddaynan dadka ku dhex jirin oo aynan baddooda ku dhex jirin oo aynan dunuubtooda inagu la soo hadhayn, ma inagaa noolaan karnaba? Ma noolaan karno. Sababtoo ah waxa weeyaan inaynu dabada haysano qof kale ayaa noloshii lagu xidha. Anigu sida aan dee dareensanahay weeyaan, adhono inaa idinku dareensan tihiin. Dhinacan dakharada kas baan idinku dhigaa, habaryaa jajabanta soo gura ee oo baahanahay wax xoogaa yara rifo oo wixii la wadaaga. Haddaynan faraha saa wax ugula jirin, fanaanad baa tireen hawl aan lagu dirsan baad faraha saa ula gashaa. Inagoo dhane hawl aan laynoo dirsan baynu faraha saa ula galnaa, ma garateen?
Hawl aan laynoo dirsan baynu dhex dabaalanaynaa, macaal anigaygan maxkamadda ku jira, sababtoo ah dee dad baynu dhex mulqmulqleenahay. Hadduu guursaday anaguma wax inooga jira male, hadduu guursaday iyo haddii uu tegayba, laakiin waxa inooga jirayoo keliya waxa weeyaan waa xaasidnimo. Gabadh kale unixid maaha. Naagaha wada qaylinaya ee qolalkooda furanaya, midaan wax soo bi'in iyo midaan reer dhex gelin iyo midaan dad dhex walqolqolin kuma jirto. Haddana waxay iska soo dhigayaan tii keliyahay. Bal okay, waad waalateen oo Hodan waa laga tegayo, Mursal waa guursaday oo waa kuwan. Bal haddaba bal xaqiiqada ilaa arka. My goodness, maqac baa yeedhay mise anaa moodaya? Maqalbadaa laydin jabiyey mise anaa moodaya? See wuxu jiraan? Dee wataa gabadhu Mursal guursaday, weliba qof saddexaadna waa laydin tusayaa. La soco oo ila soco oo baa laydin leeyahay. Laba maaha, laba qof baad ujeeda, laakiin waa saddex. Saddex weeye isgarba fadhiya oo wax isku wada ah. Halkuu ka dhacay, naag buu raacay, Mursal wuu tegay, Hodan waa tegi. Muhiimiyaddu waa in laga qaado walaqwalaqda reeruhu, waxba idiin soo kordhin mayso. Waxa aad ka helaysaan gabadh walaashiina qoyskeedu inuu burburana anigu ma garan karayo. Annagu uma aanu banayn ragga guurka, diinta u banaysay, afar bay u banaysay. Weliba weli boosas badan baa ka bannaan. Iska daaya balaqbalaqda iyo daba orodka dadka, guryaha dumintooda iyo xumaan jacaylka iska daaya oo Alle ka baqa. Hodan iyo Mursal calool kamay soo wada bixin hooyo. Waxaa isu keenay guur iyo calaf. Inta ay guurka iyo calafkaa isku leeyihiin waa wada noolaanayaan, sida nolosheenna uu Ilaahay ugu talagalay dunidan. Markay ka dhammaatana ay uga tegaysoo kale weeyaan calafkuna. Intii Ilaahay u qoray inay wada noolaadaan way wada noolaanayaan, intii Ilaahay u qoray inay kala dhalaanna way kala dhalayaan. Ha karaama seegina, wax Ilaahay qadaray habaar laguma rogi karee iyo nacaybe. Naag waliba waa guursataa nin naag leh, laakiin I don't know, waa inta ay caanka tahay wax lagu ereerinayo, intaasun baan oran karaa, sababtoo ah ilamaa iyo beri ma ayaa la sitaa. Mar kasta ninkan gabadhii loo qoro waa guursan lahaa, wuu guursan lahaa tii loo qoray. Ma aha wax Mursal bilaabayo ee waa soo jireen, waa wax soo jiray, Ilaahay baana u qoray. Awlaadanaana meesha joogtay kaale, ma qadarta Ilahay baa rabtaa inaad faramaroojisaan? Wixii Ilaahay qoro waa dhacayaan, wixii Ilaahay qoro way dhacayaan. Hadalkeenna iyo eryadkeenna iyo masayrkeenna iyo wax walbaba calafka iyo qadarta Allah ka weyn. Gabadhaa yar iyo wiilkaa yaree isqaba, haddiiba gurigii hore calafkii uu ka dhammaaday, maxaad u kala jiidanaysaan isugu quudhilaadii? Maxaadse dadka u xagxagataan? Idinka xishooda dee, idinku waa diir xishooda ma lihidin. Marka runta laga hadlo, diir xishooda iyo damiir wiswisatoona ma lihidin. Inuu guri dumo, inay gabadhi murugooto, inay caruure aabahooda hooyad kala dheeraadaan unbaad ka talinaysaan. War wixii Ilaahay qadaray ee dhacay, adigu maxaa wada walaqwalaq leedahay? Alalaha qacba idinka yeedhay. Bal adinku meeshan daya, bal idinku meeshan daya, maxaa ka qaban kartaan? Maxaa iska bedeli kartaan? Waxba. Maasha Allah ummadda dhaha, maasha Allah ummadda dhaha. Guryo badan baa waxay ku burbureen carab bila aadan iyo hadal bila aadan. Intaasun baa oran karaa, sababta oo ah dee waxa weeyaaneen maasha Allah ma dhahno markaynu wax qurux badan aragno, laakiin xaasidnimo iyo xin iyo balaayo iyo buuq waxbaynu lasoo kala guntanaa oo lasoo kala oradnaa. Muuqaalka waan jaray oo ilmo yarbaa meesha Waalidkii waday ooyey guryahan guryo weeya nooc kale ah. Ilaa kheyra ka dhigo Mursal iyo Hodan. Waxaan leeyahay war isku waara oo farxad ku waara oo isha bini-aadanka Ilaahay dhinacayda ka mariya iyo carabka bini-aadanka iyo quuriwaaga. Kule anigu quuriwaa un baanu arkaaye, tanina qac way dhaaftay. Qacyaalbaa laydinka yeedhsiya dad damiir leedihiin meel iska fadhiista, balaq balaq iyo xan iyo qolol furasho iyo dad ku mashquulayna. Hooy hooy, caga dhigta xan jecele. Inteebaad reer soo biiseen? Inteebaad wax soo walaaqdeen? Isuma jeeda islaan laayay baa layidhi. Adduunka qofka ugu ayaan ka daran waa qofka aan isagu isu jeedin, laakiin qof kale xumaantiisa raadinaya uuna ku mashquulsan. Wuu laba goorba-ayo, adduun iyo aakhiraba wuu ba-ay kaasi. Adduunkana kolle waa u rafaadiya leelleel, aakhirana kolle waa u jahnabiya naar. Sa ayaa idinka cafinaya dadkan ku mashquulsanta. Maalin baa mid baa soo hortisa commentiga igu oranaysa, "Ay cafi, waxaa sheegay noo cafis naayaada, noo cafis naayaada." Jeeray baastarad waliba wixii ay igu samaysay sheegto mooyaane, noo cafis adii cafinaya, iyaduna saasina idin cafinay, sababtoo ah duliyin baa tihiin. Waad soo balaqbalaqonaysa, waxaad moodeen intaad qofka wax walba ku samaysaan i cafi inaad ku tira. Yaa idin yidhi dabadeeda ka hadla? Yaa idin yidhi dabadooda ka hadla dadka? Cid idinma dirsana, shaydaan baa idin dirsaday. Shaydaankiiyo idinkiiyo annagu inaa xabaashii waa loo baahan yahay inaad wax tirtiraahdaan oo dambigana ka kala jaftaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa loo baahan yahay. Ee iska rifa dadka, saa u rifa uunu ishiina uun maasha Allah ka dhaha. Dadka waxa kadeedaysaa uun waa ishiina, wax kale ma aha. Ishiinan uun maasha Allah ka dhaha. Dad yahow idinka dhacaysa inta reer qurux badan ishiina ay ku dhacdo ku burburay iyo inta wax qurux badan ishiina lagu waayo ma malayn kartid, because maasha Allah oran maysaan, quri waabaa tihiin. Sida ay dhinacyada oo haysataanba dadka dhinacyada oo haysataan. Hodan iyo Mursal waxaan leeyahay farxad ku waara idinkiiyo awlaadiinuba. De waxaan idinku oranayaa nimcadiinu Ilaahay ha idin dhowro, ha idin hayo. Inta idinku mashquulsanna way idin maydhayaan, iska daaya, ha idin maydhaan. Saabuun iyo shaambo iyo waxbay sitaan oo iyagaa daalan oo xiiqsanoo oo idin qubeynayaan. Oo qubeeye, ka maydha dambiyada. Waa u baahan yihin wax xagxagta, anagoo dhan baa u baahan waxna xagxagta oo wax naga sheeg sheega. Wadwada sheekada hadaydin idinku joogin ilshiinaaba na geli lahayd. Khayr baa idin rajaynaya. I'm so tired.